Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, islamarkaasina hore uga soo baxay urur siyaasadeedadii hadhay, ayaa maanta si rasmi ah ugu biiray xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabad ballaadhan oo aan nooceeda hore loo arag ayaa loo qabtay xildhibaanada iyo taageerayaashooda. Munaasabadaasi oo ahayd mid usha kor loo tuuraa aanay dhulka kusoo dhacaynin ayaa waxaa kala soo qayb galay qaar ka mid ah hoggaanka sarsare ee xisbiga Kulmiye, raxan ka tirsan golaha wasiirada, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiinta xisbul xaakimka Kulmiye ee gobolka Gabiley iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaanay dhammaanba dadkii halkaasi ka hadleen ay iska daba mareen taageerada ballaadhan ee ay u hayaan xisbul xaakimka Kulmiye, iyagoo soo dhoweeyey xildhibaanadani maanta kusoo biiray. Waxaanay carabka ku dhufteen in ay midani tahay mid loogu quusgoynayo asxaabta mucaaridka. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Guushiisu lagu dhammaato mid aad iyo aad u sarraysa. Intaa kadib, kolley saaxiibadiina yidhi wixii amba hadalladii wax lays yidhahdaa lama hadin. Haddana way fidhaan khudbadda loo kolley madaxdii baa inoo joogtaa. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa Mustafa Sayin Abukar oo isaguna.
Waxaanu maantana sheegayaa inaanay Gabiley igu abranayn. Muusaa idinka dhashay, xaqiina heli maysaan, kama aragna xaqayga.
Waxa deeqdaa waa samir. Dadweynaha gobolka Gabiley waxaan leeyahay, kow, marka koowaad samir baa. Samirka waa meesha ugu adag ee qofka bilaadan ka tallaabsado. Ta labaad waa cadaalad weeyaan. Ta labaad waa kalsooni weeye. Gobolka kalsooni soo iskuma kalsoonin.
Xisbiga Kulmiye ha jiro, ha jiro. Xisbiga Kulmiye ha noolaado, ha noolaado. Dadweynaha Gabileyna ha noolaada, ha noolaada. Silaanyana ha noolaado.
Siyaasadda oo taa uu ku mutaystay xisbiga Kulmiye. Dhalinyarta maanta taagan xisbiga Kulmiye ayaa ugu horreeyay dhalinyaro ka muuqataa saaxadda siyaasadda Somaliland ee kala duwan. Waan ku hambalyaynaya uu ku mutaystay maanta, waana sababta keentay annagoo dadweynahayagii xambaarsan inaannu xisbiga Kulmiyo aanu juhdi fara badan gelinno.
Wax anigoo ku hadlaya magaca gobolka ee xisbiga Kulmiye, waxaan soo dhowaynaynaa oo kowa maanta oo ugu horreeya iyagu xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ee degmada Gabiley ee ka soo diga rogtay xisbiyadii kale ee maanta soo galay xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo inala jooga bahweyn badan oo xisbigii Waddani ka soo gashay oo halkan iyadna maanta fadhida oo inala joogta. Aad iyo aad anigoo magaca gobolka xisbiga ku hadlaya waxaan isku soo dhowaynayaa gacmo furan. Soo dhowaada baan leeyahay. Waxaad soo gasheen xisbigii horumarka iyo himiladaa soo gasheen.
Iyo muwaadin Saylici, labadaa nin baynu u tumaynaa, labadaa nin baynu saaraynaa kursiga. Sidaa ha la ogaado.
Dee dawlad aynu arkayno waxqabadkeega, dee nimaan maanta waxalliya wuxuu qabanayo oo aynu arkayno, dee xisbi madhan, dee waxaynu ku doorsanno dawladdeenna ma garanayno maanta.
Hadhay oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye oo ah shan xildhibaan, waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, qalbi furan. Qaybtii ka soo baxday xusbiyadii hadhay oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye oo ah shan xildhibaan, waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, qalbi furan, gacmo furan iyo qalbi faraxsan iyo niyadsan iyo awood ku soo korodhay xusbiga Kulmiye. Waxaan leenahay soo dhowaada dhammaantiin. Waxaa kale oon halkan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dhammaan xusbiga Kulmiye, hoggaankiisa sare iyo garabbada uu ku duulo dhammaantoodba. Waxaannu leenahay, waxaad mooddaa baryahan in xusbiyihii mucaaridka ee Waddani dhaqdhaqaaq kordhiyey. Cidda waddana waynu garanaynaa iyo xarakaadka halkaa ka muuqda wuxuu yahay iyo itaalka uu leeyahay intaba waynu garanaynaa. Waxaan idin leeyahay, xusbiga calankiisu yahay dhiigga ayaanu ina soo dhex gelin, ayaanu soo danqarin. Xusbiga Kulmiye, innagu waxaan sidannaa calankii barwaaqada, calankii nabadda, calankii ka dhexeeyey ummadda, calanka Somaliland kulmiya.
Ayaynu sidanaa Kulmiyaa laydhaa. Waxaan leeyahay nimankaasi ma helayaan awood iyo guul midna, laakiin calankay sidaa ka gara inay wadaan faqdalala iyo qas Somaliland dhexdiisa inay ku jiraan. Waxa ku calaamada calankay sitaan. Waxaannu leenahay war calanka beddela haddaad doonaysaan madaxnimada dalka inaad qabataan.
Haddii aannu annagu cuqaasha nahay, waxaannu odhan jirnay saddexda xisbi qaran saddexdaba dadka iyagu wuu ku jiraayo waannu u dhaxaynaa. Uma dhaxayno maanta, maanta uma dhaxayno, waannu caddaysanaynaa maanta. Sababo jira awgeedoo fara badan waannu caddaysanaynaa. Waxa weeyaan shalay markaan ka arkayay ina Buubaa xisbiga kii oo ka hadlaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo Hargaysa ka khudbadaynaya iigama duwanayn.
Waanaynu aragnay madaxweynaha maanta jooga, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waynu aragnay dee waxqabadkiisii iyo siduu dalka u maamulay. Waxaan markaa leeyahay oon ku soo murtiyeynayaa hadal waxa la yidhi waa murti iyo yoonyoon. Haddaynu reer Gabilaynahay, codkeenna sow ma siino? Codkeenna sow ma siino?
Waxaan leeyahay horta dadweynaha reer Gabiley, reer Gabileeyow, waxaa laydinku yidhi Kulmiyaad tihiin, waxaad codkiina siiseen laba jeer, maanta dhiiggiinnaad siinaysaan. Maanta Kulmiye waxaad siinaysaan dhiiggiinna, idinkaa sharaxan, cidaad caawinaysaan oo soo saaraysaa ma jirto. Qof kastooba sidaad ahayd shalay labalab noqo. Xisbiga Kulmiye mid baan leeyahay. Kulmiye wuxuu is yidhi, wuxuu maadhe waxaan maqlayay xildhibaan lahaa Muuse dhaartii oo hadhay. Dhaari uma hadhne, tartan ba u hadhay. Tartankana Gebile baa joogta. Hadday Gebile joogto cod uma baqayno. Reer Kulmiyow, waxaad taqaaneen dagaalkii mucaaridnimadee, dagaalka muxaafidnimadana barta. Dowladdii adigoo sida loo dagaalamo barta, sida loogu soo baxo adigoo xisbi muxaafida. Tartanka xisbi muxaafidka annagaa naqaaneen inay weydiyaalka laga galo. Annagaa muxaafid soo dagaalanay oo annagu xisbi muxaafida ku jirnay oo soo shaqaynay. Waxaan leeyahay qolada soo gashay ee uu xisbiga Waddani maanta ku faafaanay ee ay moodayaan in wax soo kordheen, horta xisbiga Waddani waxba soo kordhin. Waxa ka dhacay mooyaane waxba soo kordhin. Xisbiga waxaa ku biiray nimankii qarandumiska ahayn oogee baa ku biiray. Maxid kalaa ku biirtay? Nin Xamar ka yimid iyo dhammaantood waa wixii qarandumiska ahayn la diiday. Aafadii qarankay ahaayeen. 5 sannadood baa dhigood dhiiga dhaqayeen. Shalay toole hadduu shaar cas gashanaa oo maanta shaar cad gashaday, dee waa kii uun. War maanu xirsi xirsi unahay ma nin kalaa?
Ta kale waxaan leeyahay qabiil Somalilaanda, laba qabiil oo Somalilaanda ayaa qabiilna looduu si fiican u dhaqaa, qabiilna dumarkuu si fiican u dhaqaa. Qabiilna dumarka ayuu si fiican dhaqaa, qabiilna looda. Markaa maahmaabaa jirta la yidhaa qabiilkaa dumarka si fiican u dhaqaa, gabadhay furaan qiimo ma leh, dib looma guursado. Qabiilka looda jecelnaa waxaa la sac reer hebel ow sayladda keeno qiimo ma leh, ha iibsanina. Waa ninka madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo la shaqayn kari waayey ayuu leeyahay noo sheega wax ayaa male. Anu waxaan qabaa wasiirka la shaqayn waayey Axmed Maxamed Siilaanyo inuu wax ayaa oo lahaya la'aan u taagan yahay.
Aad baan ugu horrayn idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka qiimaha xafladda qiimaha badan leh, sida aad dareenkiinna iyo shucuurtiinna u muujiseen, sidaad u soo garab istaagteen xildhibaanadiinna sharafta mudan ee aad hore u doorateen, ee aad cadceedda u soo istaagteen, inaad maantana mabda'oogii iyo aragtidoodii aad ku garab taagantihiin ilaa maanta. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaynu aad u soo dhowaynaynaa oo aynu hambalyaynaynaa xubnaha xildhibaannada golaha deegaanka degmada Gebiley, gobolka Gebiley, ee ka soo baxay xisbiyadii hadhay oo maanta si rasmiya ugu soo biiraya xisbigan Kulmiye, iyagoo go'aankooga, taladooda gaarka ah iyo tashigooga wada oo u madax bannaan ku doortay Inay aragtida iyo fikirka iyo xoogga iyo mabda'aba la qaybsadaan xisbi weynaha Kulmiye. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baannu idiin hambalyaynaynaa. Waxaad doorateen xisbi la dooran lahaa, xisbi lagu biiri lahaa, xisbigii ugu qiimaha badnaa. Waxaad doorateen xisbi xisbiyada tartamaya xisbigoogii, xisbi aynu tijaabinnay, qarankan Somaliland hore u soo tijaabiyey. Waxaad doorateen xisbigii gobolkan iska lahaa oo labadii jeere uu tartamayba gobolkani 99% uu codeeyey. Maantana sidii iyo sileeg aynu u taageersannahay. Xisbigii aynu shalay iyo daraadba aynu taageersanayn, aynu garab joognay, oo intuu taladii dalka ku guulaystay ka soo dhalaalay, oo aad og tihiin horumarka uu guud ahaan qaranka Somaliland ka gaadhay, oo aynu ku hambalyaynayno. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo aynu u ducaynaynaa madaxweynaha Somaliland oo ka dhabeeyey mabdi'ii iyo aragtidii iyo hamigii uu lahaa markuu codkayna weyddiisanayey. Siduu dalkan ugu soo halgamay ee uga qayb galay dibu soo noqoshada xorriyaddiisii, ee uga qayb galay dhisitaankiisii, ayuu ku guulaystay inuu qarankan horumarkiisana number one ku noqdo. Taariikhdaa xusi doonta. Waxaan leenahay madaxweyne, waannu ku hambalyaynaynaa adiga iyo xubnahaaga ku garab taaganba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sharaf iyo maamuus waxaynoo ah inaynu halkan ku soo dhoweyno xubnihii golaha deegaanka ee ka soo baxay ururadii ku hadhay doorashadii dowladaha hoose eeyna dhaaftay. Xubnahan oo gartay maanta inay ku soo kordhiyaan cududooda, caqligooda iyo taageerayaashaba xisbiga weyn ee Jamhuuriga ee qaranka ee Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddaan intaa ku dhaafo xubnaha, waxaan jecelahay dadweynaha reer Gabiley iyo xisbiga Kulmiye inaan u kala warramo qalbiyadooda. Anigu waxaan ahay odaygii gobolka Gabiley. Xisbiga waxaan uga warramayaa qalbiga reer Gabiley waa Kulmiye, qalbiga reer Gabiley waa Kulmiye. Insha Allah biidnillaahi kariim, waxa weeyaan innagu haddaynu reer Kulmiye sayladda laba wax baynu keenaynaa, laba shay. Waxaynu keenaynaa xisbi shirraban oo waxqabadkiisii 7dii sane oo waddanku hoggaaminayey cid waliba ay aragtay, hadday caafimaad tahay, hadday shaqaale tahay, hadday waddooyin tahay, dhinac kasta hadday tahay, dhanka siyaasadda oo dhallinyaradu maanta ay yihiin cududda ugu weyn ee siyaasadda waddanka hoggaaminaysa, sababteedana uu leeyahay madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa lafdhabarta Kulmiye. Xafladdan maanta siday u qabanqaabiyeen iyo sida naloo soo dhoweeyeyna aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Kama warwarayno qoladii Gabiilay la ballamaysay. Anigu Gabiilay la ballami maayo. Anigu maalmo badan baan u soo joogay, ilaa iyo geedkii Maxamed Caliyo taariikhdiisaan garanayaa. Qoladii tuulooyinka iyagii maan tegine, halkanaan isku hallaynayay oo Allay baday baan ka tallaabay. Waxaynu leennahay dadka qaarkiina murmi mayno. Innaku dal baynu u shaqaynaynaa, harumar baynu hegsanaynaa. Waxaa reer Gabiilayan xasuusinayaa, Kalabaydh iyo Togwajaale waa 17, 18 kilomitir. Kalabaydh geedka Nabadiid iyo Dilina waa 18 kilomitir. Dila iyo Gebi iyo Booramana, maxaanku dhahdaye, waa 34 kilomitir. Dila iyo Booramaa kala go'doon ahaa. Dila iyo Kalabaydhna go'doon bay kala ahaayeen. Kalabaydh iyo Togwajaalena Kalabaydh bay ahayd. Iminka waxaa laga soo kallahaa Boorame, waxaa loo soo shaqo tagaa Hargeysa. Waxaa laga soo kallahaa Togwajaale, waxaa loo soo shaqo tagaa Hargeysa. Harumarkaynu halkaa ka wadaynaa. Xusbiga Kulmiye dadka ku soo biiraya waxa weeye hablaha iyo inamada halkan agtayda taagan ee codka wata ee Gabiley iyo gobolkan iyo degmadan laga doortay.
Kulmiye ma ku soo biiraayo mana imanaayo nin ummaddiisa khiyaameeyey oo Xamar tegey oo ku soo hungoobay oo Xamar yimi. Kulmiye meel kuma leh. Qolada xusbiga Waddani ee raggii Xamar tegey moodaya in Nimiri u soo caariyayow, waxaa la uruurinayaa dadkii ummaddooda ku khasaartay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa xildhibaannada, gaar ahaan waxaan aad u soo dhowaynayaa Nimcaan u soo dhowaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan hablaha iyo dadka reer Gabiley ugu mahadnaqayaa, badhasaabka degmada gobolka iyo maayarka magaalada. Aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.